Ha.
Suuli miya?
Ha.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doodaan qabaa, dood waxaa waa xagga diinta wax kaaga weydiin lahaa. Naag baa nin ay kala tageen, ninkii maqlaysaa?
Ha, su-aala qabaa dood dood baan su-aala qabtaa.
Ninkii markay kala
Ha.
Su-aal baan qabaa. Nin baa muxuu ahay gabar qabi jiray, way kala tageen. Gabadha waa adiga da-daan waxay jirtaa 35 sano ayay jirtaa, habaryaraan u ahay. Ninka markay kala degeen, maqlaysaa?
Ha.
Ninka markay kala degeen, adiga nin bay gabadhi la heshiisa kale, muddo waxay furneed adiga muxuu ahaaye 4 bilood eh. Ninka shiikhi marka hore horkay wuxuu cuddadii makuu dhamaatay? Way ii dhamaatay, laakiin waxay tiri aniga dhiigga uguma dhicin weli, wixii lagu biladirsanay uguma dhicin, uurna ma qabto gabadhi. Ninkii saas baa muxuu ahaay uu ku xiri waayey ninkii.
Qaaligaa diiday, makugu xiraayu yidhi?
Ha, nacam, gabadha uur ma qabto. Muxuu ahaa ninkii 4 bilood
Yaa sheegay uur inay qabin? Uur inay qabin yaa sheegay?
Isbitaal baa keenay, uur ma qabto.
May, uur kuma xirna. Fiir, ciddada waa cibaado, uur kaliya kuma xirna. Ciddada uurka waa ku jirtaa, laakiin cilada kaliya uur kale ma cibaado wey gabadha.
Okay, marka gabadhi see la yeeli karaa haddayna muxuu dhiigkana ku dhacayn? Markii ugu dambeysay agdiisana ay isku dambeysay caadada way heli jirta. Markii la kala dagay dhiigkii kabacdi way iska weydato u furay cuddadiina waa kaa. Dadku waxay dhaheen shiikh, marka qaar waxay dhaheen cuddadii waad ku dhex jirtaa.
Fiiri, gabadha hadduu dhiig ku dhici jiray oo daatilxayd ay ahayd, dhiig inuu ku dhaca la sugaa. Hadday laakiin gabarh da ahayd ama gabar yar aan dhiig gaarin ama islaam weyn oo dhiigka ka go-eeday tahay, markaa 3 biloodaa loo xisaaba taas oo aayisaa la yidhaahaa, 3 bilood loo xisaaba. Gabadhan oo saanoo kale ku dhacday, culimmada aqwaalay kale leeyihiin, waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay dhahayaan waxaa la sugaa ilaa iyo muddada uurka, 9 bilood ayay tirsanaysaa ciddadeeda, 9 bilood oo noqon, 9 bilood kabacdi ay guursana. Qaar waxay dhahayaan 9 bilood kabacdi ayay haddana 3 bilood kale lagu daraa oo waxay noqonaysaa hal sano inay kabacdi nin kale ay guursan kartaa. Maxaa yeelay gabdho badanaa waxaa la arkay oo dhiigga ka maqan oo u qaba inay uur lahayn, laakiin uur leh ama uurka kusoo baxa, uur caloosha ku jiro sanadaa la sheegi kara xataa. Marka ilaa ay sanaday qaar qabtaan. Laakiin hadday dakhtar xaqiijiyo oo gabadhi ay dhiig ku dhaco laakiin cudur uu maqan yahay, dakhtarkaas markaas 3 bilood wixii ka dambeeya waa la meherin karaa, laakiin asalka saas wey.
Adiga haye, haddana kasoo qabo 40 sano hadday mar qofta ay gaarto oo haddana saas camal oo ugu maqan yahay, awal ninka haddana agteeda haddana kula dhici jiray, may guursan kartaa?
Umusha.
Ha, kasoo qabo haddana waaba 40 jir oo kale, ninka dhiigka way iska weyda haddana
40 jir maa tiri mase 40 maalmoodaa ka wadaa mase 40 jir?
May, 40 mid 40 sano mid baa jirta, midna waxay jirtaa 30 iyo adiga 8 sano.
Hadda Soomaalida le 40 dhiig ugu go'a meelay ka keeneen, waa laga yaabaa vitaminada ku yar gabakol maahane. Yurub annaga islaama 40 ka weynaa weli dhiig ka socdaa, marka kuma xirna da.
Hadda aniga Yidhi macali shiikh wuxuu yidhi, shiiqii dadka ku maharinayay wuxuu yidhi muxuu ahay adiga waxaa loo baahan yahay 62 sano ayaa muxuu ahay aad sugaysaa ama ilaa aad ka hesho waxaa.
Da kuma xirna. May, sanada ugu weyn, sanada ugu badan, sanad wixii ka dambeeya waa guursan kartaa.
Sanad wixii ka badan ma guursan kartaa?
Ha.
Ha, ama ha yaraado ama ha weynaado.
Ama ha yaraato ama ha weynaato, sanada ugu badanba.
Ha, hal sano kabacdi.
Waa guursan kartaa.
Ha, marka culamada qaar maxaa dhacay, waxay dhaheen abadan ilaa
Qadka telefoon dad kale ku jiro, adina waa iska sheekeynaysaa ujeedaa. Jawaab su-aashaada waa lagaaga jawaab, soo ma?
Ya.
Su-aashaada waa lagaaga jawaab filaya.